Ninkan la waardiyeynayo waa youtuber ajanabi ah oo dalxiis ku imaaday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana lagu ilaalinayaa qoryo iyo ciidan, iyadoo magaalada Muqdisho laga dhigayo meel khatar iyo halis badan.
If I am in danger, you will save me, you will protect me?
Yes. You save me.
Which gun you have?
Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa ninkaani cidda uu yahay iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku dhex sheegay muuqaaladiisa oo ay dad aada u fara badan daawadeen, haddii ay noqon lahayd dhanka positiveka iyo sidoo kale dhanka negativekaba. Waxaana ku leeyahay soo dhawow. Haddii aad igu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Ninkan muuqaalkan uu ku saabsan yahay ee imaaday magaalada Muqdisho waa youtuber dalxiise ah oo caan ah, kaasoo ay ku xiran yihiin dad ku dhow 2 milyan oo qofood oo subscribers ah. Waxuu ku socdaalaa adduunka oo dhan, muuqaaladiisana waa kuwo aada loo daawado oo dad badan ayaa jecel ninkan soo gudbintiisa.
और यार, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी हूँ और थोड़ा सा भाई डरा भी हूँ, घबराया हुआ भी हूँ, क्योंकि सोमालिया में आप लोगों को मालूम होगा।
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Anas Khan. Sida aad magaciisa ka garatayna, waxa uu kasoo jeedaa waddanka Hindiya. Luuqadda officialka ah ee muuqaaladiisa uu kusoo gudbiyo waa afkiisa hooyo ee Indiyaanka. Haddaba ninkaani adduun iyo wadamo badan oo uu kusoo wareegay kadib, wuxuu hadda joogaa magaalada Muqdisho. Markii uu Soomaaliya soo aadayey, waxuu kasoo baxay waddanka Ruushka, halkaasoo uu kasoo dalbaday dalkugalka Soomaaliya ee e visa. Kadibna safarkiisa uu Soomaaliya ugu socday, wuxuu transit kusoo noqday magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Kadibna waxa uu kasoo degay magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu u socday. Markii uu sidaa garoonka uga soo cagadhigtayna, waxay indhihiisu qabanayeen gudaha aeroboorka diyaarado dagaal iyo helikobtarada UN-ka oo yaala garoonka Aadan Cadde gudihiisa. Waxyaabahaan u baahannahay in wax laga bedelana arrintan ayaa ka mid ah, oo haddii ay macquul tahay waa ay ficnaan lahayd inay kala baxsan yihiin garoonka ay kasoo degayaan diyaaradaha internationalka ah iyo sidoo kale garoomada localka ah oo ay isticmaalaan hay-adaha localka ah oo waddanka operationada kala duwan ka wada. Sababta aan sidaas u leeyahayna waxay tahay, qof kasta oo youtuber ama muuqaal sameeya ah oo Soomaaliya raba inuu adduunka uga dhigo meel aad iyo aad u khatar badan, marka uu garoonka Aadan Cadde sidaasi uga soo dego, wuxuu kaamiradiisa ku bilaabaa diyaaradaha halkaasi yaala. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in Soomaaliya ay samaysan doonto garoon loogu talagalay ciidanka cirka. Intaa kadib ninkaani garoonka waa uu kasoo baxay. Maadaama loogu sheekeeyey in Soomaaliya ay khatar tahayna, waxaa amnigiisa la wareegay oo uu horey ula soo xiriiray oo arrimahaas ka shaqeeya. Kadibna waxay dejiyeen hoteel la ilaaliyo oo waardiyihiisa iyo amnigiisu ay u dhammaystiran yihiin. Isagana markii uu baxayo oo uu doonayo in muuqaallo uu ka samaysto magaalada oo uu soo wareego, waxaa lagu daray oo loo sameeyey ilaalo iyo waardiyo gaar ah oo wata qoryo iyo gawaari. Laba muuqaal oo dheerdheer oo uu ka sameeyey magaalada Muqdishona, waxaa bilow ilaa iyo dhammaad laga arkayaa rag hubaysan oo isaga daba socda iyo sidoo kale ugu yaraan laba gaari oo mid ka mid ah ay ciidan saaran yihiin oo meeshii uu u socdaba geynaya. Qof kasta oo daawada ninkan muuqaaladiisa ku saabsan Soomaaliya wuxuuna 100% aaminayaa arrintaas darteed in Soomaaliya ay tahay meel aad iyo aad u khatar badan, oo qofka ajanabiga ah haddii uusan waardiye wadan aysan si naba macquul ku ahayn in si nabada uu ugu socdaalo. Welibana ninkaani qaar ka mid a ragga ilaalinaya ayaa waxa uu weydiinayaa: "Haddii aan la kulmo khatar kasta, ma i ilaalinaysaa oo ma i badbaadinaysaa?" Oo yacni ninkaani waxuu u haystaa in khatar iyo halis weyn oo ka dhex jirta gudaha magaalada Muqdisho laga waardiinayo.
If I am in danger, you will save me, you will protect me?
Yes. You save me.
Which gun you have?
Waxaana 100% hubaalah in ninkaani haddii uu soo goosto warqadda dalxiiska ee looga baahan yahay si ninkaani waddanka uu ugu safro waxna uga duubto, gudaha magaalada Muqdisho inaysan jirin cid la hadlaysa, cid dhibaataynaysa, xitaa cid waxba yeelaysa. Laakiin nasiib darro, ninkan markii laga soo tago in isaga uu rabo muuqaal noocaani ah oo halistan muujinaya oo mataqaanaa contentigiisu uu u noqonaya mid saameyn leh, haddana runta haddii la sheego, waxaa jira dad arrimahani ka shaqeeya oo ayagu ka faa'iidaysanaya, ayagoo kaliya fiirsanaya ninkan qarashaadka ay uga qaadanayaan amnigiisa iyo sidoo kale ilaalintiisa. Ma rabo inaan cid gooni ah sheego magacooda, lamana garanaya dabcan, laakiin sida muuqata dad ayaa ninkan sidaani u samaynaya oo barnaamijkan u diyaariyey. Ogowna, waxaa laga yaabaa oo ay u badan tahay in dowladda naftirkeedu ay dadkaasi og tahay oo ayadu ay ogolaasho ee shati u siisay in dadka ajaanibta ah sida youtuberada oo kale ee imaanaya magaalada Muqdisho ay amnigooda ilaaliyaan oo mataqaanaa ayagu ay la macaamilaan. Taasna waa ay dhici kartaa, waanay u badan tahay. Mana rabo inaan dadkaas judge gareeyo wax walba ay yihiin. Haddaba arrintaas ah ninkan in ilaalo iyo waardiye loo yeelay oo muuqaaladiisa oo aada u dheerdheeraay oo dad aada u fara badan ay daawadeen, bilaaw ilaa iyo dhammaad laga dhex arkayey rag qoryo wata oo horay iyo gadaal ka socda, waxay ahayd arrinta negativeka ah ee ninkan muuqaaladiisa ku jirtay oo aan bilowgii hore kula soo wadaagay. Laakiin dhinac kale oo wanaagsan, waxaa jirta arrimo positive ah oo ku jira ninkan muuqaaladiisii uu ka sameeyey Magaalada Muqdisho, waana kula wadaagayaa. Balse marka hore waxaa jirta fariin aad iyo aad u muhiim ah oo waqtigeedii joogta, taasoo aan u wado dadka baariyaasha ah ee waalidiintooda jecel, kuwaas oo doonaya in waalidiintooda looga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bishaan barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii ugu dambeeyey oo ah maalmihii ugu sii fadliga badnaa. Haddaba haddii aad doonayso in lagaga soo cumreeyo waalidkaaga dhintay, kandhulyaalka ah oo sariirta jiifa, iyo sidoo kale qof kasta oo ehelkaaga ka mid ah oo aad jeceshahay, abaalna kugu leh adiga, waxaa jira culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo si 100% ah oo aad si fiican ugu qanci doonto uga soo cumreynaya waalidkaaga, iyagoo si dhammaystiran kuula soo wadaagaya muuqaalada iyo wax walba oo ku saabsan qaabkii looga soo cumreeyey waalidiintaada iyo qof kasta oo aad u wakiilato. Haddaba waqtigan aadka u muhiimka ah oo cumradu ay la mid tahay in qofka uu xajiyey oo kale, ha ka labalabayn in waalidkaaga aad jeceshahay aada uga faa'iideyso, adiguna aad baarinimo ku hesho, kadibna Ilaahay uu kugu dambi dhaafo. Waxaadna la xiriiri kartaa lambarkan shaashadda kaaga muuqda oo ay wataan culummada Soomaaliyeed oo aniga si gaar ah ay wada shaqayn nooga dhaxayso. Shaqadaas khayrka ah oo ay ku qabayaanna ay tahay mid la hubo, welibana intii lagu guda jira bishaan barakaysan ee Ramadaan iyo maalmihii lasoo dhaafay dad aad u badan oo idinka mid ah waalidiintooda uga soo cimreeyey, welibana ay aada ugu riyaaqeen. Waayahay, fariinta muhiimka ah kadib aan usoo laabano muuqaalkeenna. Waxayna noo maraysay, waxaa jira ninkan youtuberka Hindiyaanka ah ee magaalada Muqdisho safarka dalxiiska ah ku imaaday, anigoo kula soo wadaagay qayb ka mid ah waxyaabaha negative-ka ah oo ku saabsanaa muuqaaladiisa oo laga dhex arkayay. Laakiin taa beddelkeeda waxaa jira waxyaaba positive ah oo wanaagsan oo ninkan muuqaaladiisa laga dhex arkayay sidoo kale. Waxaana ka mid ahaa in ninkani uu gudbinayay taariikhda guunka iyo soo jireenka ah ee ay leedahay magaalada Muqdisho. Waxa uu tegey goobo qadiimi ah oo uu ka mid yahay masaajidka Xamarweyne, kaasoo uu sheegay taariikhihii fogaa ee la dhisay, iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ay ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey ee East Africa laga dhiso, islamarkaana waqti aad iyo aad u horreeyey dhismaheeda la bilaabay, oo ay tahay magaalo qadiimi ah oo muddo dheer jirtay. Xitaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu safar ku imaaday dhulmareenkii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta oo adduunka intiisa badan safarka ku tegey. Yacni ninkan waxa uu ahaa nin gudbinaya macluumaad muujinaya taariikh iyo soo jireen iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad waqtiyo hore soo jiray, xadaarado hore lahaa, magaalooyinkooduna ay ahaayeen kuwo mar hore la aas-aasay. Taasina waa wax positive ah ama dhanka wanaagsan ah oo ninkaani uu kusoo gudbiyey muuqaaladiisa, oo yacni ma uusan ahayn qof muuqaalkiisa kaliya ku salaynaya waaqic hadda jira, oo waxa u laabanayay gadaal. Isagoo hadda ka hadlaya ayaana wuxuu u laabanayay gadaal iyo taariikhda ay dadka meeshaani degan iyo magaalooyinkoodu leeyihiin iyo taariikhda ay leeyihiin dadka halkaani degan iyo dhulkooduba. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada meel kastoo aad joogtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.